Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka deeqaha dibadda ayaa u qaybsan kab miisaaniyadeed iyo deeqaha loogu talagalay in lagu maalgeliyo mashaariicda. Wadarta guud ee deeqaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 828,000, 828,140,756, waxayna u kala qaybsan tahay sidan soo socota. Kabka miisaaniyadda aan filayno wuxuu noqonayaa 154,418,000, halka deeqaha lagu maalgelinayo mashaariicda ay gaarayso qadar dhan 673,722,756. Dhanka kale, wadarta guud ee kharashaadka ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa loo qoondeeyey qadar dhan 1.373,465,121. Qarashaadka ku xusan ku talagalka sanadka 2026 ayaa u qaybsan qarashaad joogto ah iyo kuwo mashaariica. Guud ahaan, qarashaadka joogtada ah iyo kuwa mashaariicda ayaa gaaraya, qarashaadka joogtada ah oo keliya ayaa wadar ahaan gaaraya 699,742,365, halka kuwa mashaariicdu ay gaarayaan 673,722,756. Sidaa ay miisaaniyadda loo qoondeeyey ee loogu qoondeeyey hay-adaha dowladda. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, faahfaahinta wixii intaa ka badan iyadoo shaxaysan waxaad ka arki doontaan buugga qoondada miisaaniyadda ee lasoo qaybiyey ee lasoo hordhigay. Waxaan rabaa inaan mar ka hore maskaxda lagu hayo culaysyada guud ee dunida ka yimid, ku talagalkii dhanka horumar deeqaha iyo kabka nooga imaanayey, iyo isku tashiga nalooga baahan yahay, iyo kor u kaca ku jira dadaalka ku jira dakhliga gudaha iyo qarashkeenna in la isla ekaysiiyo ay u baahan tahay. Wasaaraddu waxay dadaal dheer u gashay in la helo mashaariic ka duwan kuwii hore oo dowladdu si toosa u maamusho oo wax taabanaya, wax ka qabanaya wax soo saarka iyo shaqa abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Sidaas ayaad ka arki doontaan miisaaniyadda. Waxaan idinka rajaynaynaa si hufnaan leh inay baarlamaanku shaqadooda uga qabsan doonaan. Wixii su'aalo ah iyo clarificationna way joogaan howlwadeennadii iyo annaguba wasaaraddii waxaan diyaar u nahay inaan bixinno. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.